Ururka Suxufiyiinta Somaliland SOLJA oo kaashanaya ururka baananka Somaliland ayaa tababar ku saabsan ka warbixinta iyo tabinta barnaamijyada ku saabsan arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo maaliyadda Somaliland waxa uu qabtay 30 suxufi oo ka kala socday warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda. Tababarkan maanta ka furmay hudheelka Beder ee magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baanka dhexe, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, agaasimaha ururka baananka Somaliland, hogaanka SOLJA, xogayaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda ganacsiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdisalaan Gaboobe iyo sidoo kale gudoomiyaha SOLJA Shaafici Maxamed Ibraahim oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda tababarkani.
Tababarkani runtii waa mid inagu cusub oo waa sanadkii labaad. Waxaanu ku saabsan yahay sideebaa saxafiyiintu iyo warbaahinteennu ay u tabin lahayd dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii saxaafaddu iminka adduunyada way ka soo degtay tii guud ee saxafigu wax kasta uu ka shaqayn jiray, waxaanay usoo degtay habab cidiba wax gaara ay ku takhasusayso, oo ay ugu horeysa markaa in wariyaasha qaar ganacsiga dhaqaale oo keliya ka warramaan, in wariyaasha qaar deegaanka oo keliya ka warramaan. Arrintaasina waa arrin aada iyo aada runtii muhiim u ah. Iyadoo taa laga duulayo, saxaafaddu maadaamay tahay tiir ka mida tiirarka dowladnimada, runtii ururka saxafiyiinta iyo ururka baananku waxay isla garteen inay muhiim tahay sidii mas'uuliyadda inay dadkeenna wax la baro. Saddex shaqun bay saxaafaddu qabataa: waa waxbarid, madadaalin iyo wacyigelin. Markaa sidee baa saxaafaddeenii u noqon kartaa mid ka qayb qaadata in hooyada suuqa fadhida, inanka dhalinyarada ganacsiga yar leh iyo sektarada dhaqaalahee dalka ee dalxiiska, financial sectorka ay ka midka yihiin, sidee bay saxaafadda uga qayb qaadan kartaa inay barnaamijyo ka samayso? Waxaan rajaynaynaa, maadaama stakeholderskii ay fadhiyaan sida guddoomiyihii banka dhexe, rugtii ganacsiga, wasaaraddii ganacsiga, in sanadka dambe isagoo dhammaan laga wada qayb qaatay oo weyn oo runtii gobolladoo dhana aynu fulino.
Tababarkana runtii wuxuu door weyn ka qaadan doonaa arrimaha aynu baahannahay. Waan ka warhaynaa xaaladda dhaqan dhaqaale ee dalkeenna iyo sidoo kale sixir bararka inagu soo noqnoqda, xaaladaha guud ee jira. Marka waxaynu u baahannahay arrimahaasi in bulshadu ay la socoto oo siday wax u jiraan iyo siday wax u socdaan ba ay ogaadaan. GDP-ga dalkeenna iyo xaaladiisa inaan la soconno. Wuxuun baynu ka warhaynaa in layaa miisaaniyad baa korodhay iyo miisaaniyad baa hoos u dhacday. Marka weyn wariyaashu ay falanqeyn karaan xaaladaha noocaasi ee jira. Tababarkana markaa wuxuu la xidhiidhaa uun in xogtaas iyo reportka ku saabsan how the media report the financial sector, kaasuu aada ugu saabsan yahay. Marka waxaan doonaynaa inaad ka wada faa'iidaysataan. Halkan waxaa jooga 30 wariye oo ka kala socda institutionada kala duwan ee dalka, hadday yihiin warbaahintii qaranka, Raadiyo Hargeysa, telefishinka iyo Dawan iyo kuwii kale, iyo sidoo kale TV-yadii madaxa bannaanaa oo dhowr iyo toban TV ay halkan joogaan. Waxaa kaloo ku jira dadkii freelancerska ahaa ee sida gaarkaa u shaqaysanayay, media ku shaqaysta, hadday yihiin page-ajkii iyo kuwii sida gaarkaa u shaqaynayay intuba. Marka waxaan ugu talagalnay inay tani noqoto hordhac bilow ah. Wuxuunbaa inta badan tababarada iyo howlahaas ka shaqeeya waxaa iska kaashada hay'adaha internationalka iyo kuwa localka. Marka maanta waan ku faraxsannahay ururka baananka Somaliland iyo ururka SOLJA inay iska kaashanayaan tababaradii, oo arrin aada iyo aada lagu baahan yahay, oo iyadoo markaa la fahansan yahay xaaladda guud ee dalka iyo isbedelada dunida ka dhacay iyo sida uu dee donationkii ku saabsanaa dhinacyada kala duwan ee hadday humanitarianka tahay iyo siduu u saameeyey. Marka wuxuunbay tani qayb ka noqonaysaa inaynu isku tashanno oo gudaheenna reer Somaliland midba wuxuu hayo uu la yimaado. Ururka SOLJAna wuxuu diyaar u yahay, uu soo dhaweynayaa ururada la midkaa ururkan, ururka baananka Somaliland oo urur aada u ballaadhana oo baanan badan ay ku jiraan. Waan rajeynayno baananka laftarkooda inaanu dee wada shaqeyn dhow yeelano, arrimaha ka wada shaqeyno. Haddana isku tashigaas wuxuunbay furu yahay howlaha la doonayo u baahan markaa in xal waara laga gaadho, oo ay ka mid tahay in miidiyaha lagu tababaro arrimahan la xidhiidha financialka.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee rugta ganacsiga Ibraahim Ismaaciil Cilmi, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Muune Ibraahim iyo sidoo kale Maxamed Abiib oo ah xubin ka socotay wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan ku bogaadinayaa ururka bangiyada iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta iyo baanka dhexe oo xoogga saaray hal qayb oo muhiim ku ah dhaqaalaheena, muhiim u ah oo runtii ganacsatada yaryar oo runtii aan aqoon badan lahayn. Daraasadda ay wasaaradda ganacsigu samaysay waxaa ka mid ah in 80% in ka mid a ganacsigeenna yaryari aanay waxna qorin waxna akhriyin. Maantana waynu ognahay digitalka iyo xagga teknolojiyaddu inay aada inoo hagayso. Marka waxaan isweydiinaynaa 5 sano iyo 10 sano kabacdi sidee u ekaanaysaa saaxadda dhaqaalaha Somaliland? Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta ay noo socoto aqoon isweydaarsigan in ay nooga soo baxaan shaqooyin guula leh oo wax badan ka bedela shaqooyinkeena aynu hayno bulshada insha Allah.
Arrintan tabinta xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda runtii waa waxay nagu cusub adduunka. Waxaa ugu weyn oo la sameeya waxa weeyaan oo muhiimadda weyn la siiya waa xagga dhaqaalaha. Innagu muhiimaddii weyneed waxaynu siinay xagga siyaasadda. Siyaasadduna waxaan muran ahayn ma laha, laakiin dhaqaaluhu qof walbaaba uu ka faa'iidaysanayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inay iska kaashadeen ururka Solja iyo ururka baananku barnaamijkan oo runtii noqonaya mid laga faa'iidaysto. Saxaafaddana waxaan ku dhiirigelinaya inay ka faa'iidaysato tababarkaa fiican ee loo soo qabanqaabiyey. Waxaanan rajaynayaa inuu halkaa kasii socon doono tababarada sidan oo kale.
Horta aad baan ugu faraxsanahay in dhinacii baananka la eego oo warbaahintii dhinaca iyaga laftarkooga tababaradii iyo dhinacyadaa laga eego. Markaa anagu dhinaca saxaafaddaanu aada u taargadgarayn jirnay, balse dhinac walba saxaafadda way u fiican tahay inay laga eego oo tababarada ay qabtaan, maadaama mar walba ay saxaafaddu arrimaha bulshada ka shaqaynayso, saxaafadduna ay aqoon walba ay u baahan tahay inay ku gudbiso habka ay wax usoo gudbinayso ee xirfadeeda ah, hadday tahay caafimaad, hadday tahay sidoo kale dhinacii xoolaha, hadday tahay dhinacii baananka, dhinacyo fara badanba. Waa arrimaha bulshada aad bay ugu fiican tahay inay ogaato saxaafaddu, inay habka wax loo gudbinayo ay garato, waayo wax waliba hab buu leeyahay wax lagu gudbiyo ayuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa tababarkaasi ay warbaahinta 30-kaa saxafi aan idiin soo xulnay inay aqoon fiican ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Xamse Kheyre iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Muuse Askar oo ka hadlay faa'iidada uu tababarkan u leeyahay suxufiyiinta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aanu idinla joogno oo ka soo qayb galno furitaankan muhimkaa ee hawshan xilligii ku habboonay timid ee ku saabsan tabinta ama ka warbixinta dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka iyo sidii loogu tababari lahaa saxafiyiinta inay soo tabiyaan wararka maaliyadda. Waxaan si gaara u bogaadinayaa u mahad celinayaa runtii ururka bangiyada Somaliland iyo ururka saxafiyiinta Somaliland oo door muhiima ka qaatay iskudubaridka iyo agaasinka hawshan, taasoo muujinaysa in hay-adaheenna maaliyadeed iyo kuweena saxaafadda ee dalkeenuba runtii ay u bislaadeen, isla markaana fahamsan yihiin kaalinta iyo doorka muhimka ah ee ay saxaafaddu ku leedahay horumarka dalka. Sida ka muuqata kolley halkudheggii la ii soo diray ee tababarkan wuxuu ahaa saxaafad tabin karta dhaqaalaha iyo maaliyadda waxay dhisi kartaa dal dhaqaal ahaan adag. Runtii hadalkaasi ma aha hadal qurux badan iyo halkudheg oo keliya, waa mabda, waana fariin si toosa uga hadlaysa xaaladda aynu hadda runtii ku sugannahay. Waxaan ku jirnaa wakti xogta runtii ay si xawaare leh xogtii u socoto, kalsooniduna ay si fudud u dhismi karto ama u burburi karto. Hal war oo keliya uu sababi karo cawaaqib xumo ama cidhib wanaagsan, labadaba kolba warkay ku xidhan tahay runtii.
Xilli noocaasa baynu ku jirnaa. Dhinacan maaliyadda iyo dhaqaaluhuna runtii way u nugul yihiin wararka noocaasa in ay la falgalaan. Waxaa runtii muhima annagu haddaanu nahay Bangiga Dhexe inaan si cad u sheego in agaasinka iyaga cusub ee baankii dhowaan loo magacaabay inay naga go-an tahay inaanu la macaamilka iyo la shaqaynta saxaafadda aanu bog cusub u furno, oo xidhiirka aanu idinla yeelanayna haddaad tihiin saxafiyiintu uu noqdo mid og doorka aa leedihiin, inuu noqdo xidhiirkaasi mid ka warhaya waayihiina, isla markaana inaanu noqon mid gaabisa. Runtii aad baan ugu dadaali doonaa. Wuxuu noqon doonaa xidhiirkaanu idinla yeelanaynaa mid firfircoon, furfuran, xeel dheer, isla markaana ku dhisan iskaashi iyo wadajir.
Runtii waa filayaa inuu yahay tababar runtii aada ugu muhiima, muxuu ahaa, dalka iyo dhalinyarada iyo shaqada lahayo, professionka lahayo intaba. Hawshan maanta u timaadeen waa hawl aada u muhiima qarankana. Runtii dee waxaa ugu jirtaan meel aada iyo aada u muhiima, oo runtii dee waxaad tihiin dadka dee adduunyada laga daawado waxay soo gudbiyaan, laguna qiimeynayo Somaliland halkay joogto. Ninka dadka wariyaashahay waxa weeyaan waa siyaasiyiin weeyaan, waa dad aqoon-yahana, waa muraayadda laga dheehanayo qarankan, muxuu ahaa, hanaankiisa iyo habsocodkiisa iyo siyaasadiisa iyo noloshiisa iyo maxaa dhaqankiisa intaba cidda gudbinaysa, muxuu ahay, waa wariyaasha. Runtii iyagana ayaynu u baahnay iyaga laftoodu inay mas-uuliyaddana ay hayaan, ay runtii siday tahay ay uga soo ay maaragtay ay u qaadaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Aad iyo aadna waan idinkaga mahad celinaya dadaalka aad ku jirtaan. Qolada idin siinaysa kooraskana waan uga mahad celinaya runtii inay maaragtay qolada banka iyo Solja ay iska kaashadeen.
Tababarka saxafiyiinta loo qabtay xidhiidha arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa noqonaya sanadkii labaad ee ay iska kaashadaan ururka Solja iyo sidoo kale ururka Baananka Somaliland. Waxaana ururka suxufiyiinta Somaliland mar walba muhiimadda saaraa sidii loo tayayn lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta dadka suxufiyiinta. Waxayna muujiyeen hogaankii cusba ee ururka suxufiyiinta Somaliland la wareegay Solja dadaal fara badan, taas oo ujeedadeedu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan aqoonta saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.